Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo lala xiriirinayo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Mar kale waxay dowladdu ay qorsheynaysaa in ay hubka dhigis ay ku sameyso xubno ka mid ah mucaaradka oo iyaga ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho, halka markaasi madax hore oo Hirshabeelle ka tirsanaa iyagana ay ku baaqeen in hubkii markaasi laga soo qaaday magaalada Muqdisho qaarkood la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Caqabad weyn ay ku yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay fariinta ay dirayaan reer Hirshabeelle? Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka iyo sidoo kale wararkaasi oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay talooyin waaweyn oo kaga yimid xubno ka mid ah siyaasiyiin isaga ku aragti ah misena taabacsan. Haddaba siyaasiyiintaasi maxay tahay waxyaabaha ay markaasi ay ku taageereen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto go-aankan uu qaadanayo madaxweynaha? Qodobadaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu qaadi doonaa tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale suuragal ah in hubka dhigis mar kale toddobaadkan uu ka bilowdo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa walwal badan iyo sidoo kale walaacba ku hayo hubkan tirabeelka ah ee yaala qaar ka mid ah guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi hub tirabeel ah uu haysto madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka markaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu isagana uu haysto hub kale, inkastoo siyaasiyiin kale oo iyagana mucaarad ah ay hub kale ay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrin midood ayuu sidoo kale uu ka fakarayaa. Midda koowaad waxa ay tahay in uu si awood ah markaasi hubkan uu kula wareego, sidoo kalena uu ku qaato, islamarkaana uu ka wareejiyo gacanta mucaaradka, halka midda labaadna ee markaasi ay tahay in uu wadahadallo uu markaasi uu ku dayiyo xubnaha mucaaradku inay markaasi ku wareejiyaan hubkan, taasoo iyadana ah midda kale ee markaasi adkaan doonto. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed isaga suuragal ma ahan, islamarkaana xaggiisa iyo dhinaciisa uma fududo in uu markaasi hubkan uu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana mid aada u adag marka la fiiriyo 100%. Waxaanay sidoo kaleeta noqon doontaa caqabada kale ugu weyn oo iyadana markaasi suuragal ah in ay ku adkaato madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu hubkan uu markaasi uu ku wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin kala duwan ayaa sidoo kaleeto durbaba arrintan ka falceliyay, waxaana sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey soconaya kulamo kala duwan oo mucaaradka loogu laabqaboojinaya, taasoo la xiriirta in aanan dib dambe markaasi loo weerarin doonin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu la kulmay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxa uu la kulmay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodba siyaasiyiintan oo kulamo duceejo gaargaar uu la yeeshay waxa u ballanqaaday laba qodob. Midda koowaad waxay tahay in uu la hadal siin doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dhici doono kulan foolka fool ah oo dhexmara madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Midda labaad uu Mahad Salaad uu markaasi u ballanqaaday xubnaha mucaaradku waxay tahay in aanan dib dambe loo weerari doonin goob ay markaasi ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana dowladdu ay qaaday tallaabada la xiriirta in arrintan markaasi ay noqoto mid wadahadal lagu dhameeyo hadda iyo kadib wixii ka dambeeya, laakiin aysan marnaba jiri doonin in tallaabooyin dheeraad ah la qaado, hubka dhigis la sameeyo, abaabul ciidan la sameeyo, islamarkaana la weeraro guryaha mucaaradka. Waxa ugu laabqaboojiyey xubnaha mucaaradku in ay dhammaantoodba markaasi ka tanaasulaan arrinta la xiriirta in ay iska daayaan, in aysan jirin aragtida la xiriirta in la weerari doono mucaaradka, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono, taasoo markaasi u muuqato in ay tahay mid kaleoo mucaaradka markaasi gacanna heshiis looga dalbanayo, halka gacanta kalena markaasi dowladdu ay u qarsoon tahay tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso. Dhammaanba arrimahan oo dhan waxa ay si wada jiraan markaasi u muujinayaan in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fakarayso qaabkay markaasi ula macaamili lahayd xubnaha mucaaradka. Laba arrinba waa suuragal.
Midda koowaad waxay tahay in awood mucaaradka mar kale lagu muquuniyo oo hubka gacantooda ku jiro dib looga soo celiyo, iyo midda labaad oo iyadana suuragal iyo sidoo kale macquul ay noqon karto in wadahadal dowladdu ay markaasi ay kusoo dabaasho. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay arrinta keliya oo caqabada ugu weyn ku ah inay tahay hubkan weli gacantooda ku jira xubnaha mucaaradka, taasoo in badan oo ka mid ah uu madaxweynuhu uu ka fakarayo, islamarkaana ay suuragal iyo sidoo kale macquul ay tahay in uu qaado tallaabo kale oo dheeraad ah, iyo sidoo kaleeto inuu ka hortago dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto waddo kasto oo ay mucaaradku ay markaasi ay samayn karaan. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqdaan kuwo si wadajira markaasi u muujinayo taxadarka mucaaradka iyo ka fekerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hubka mucaaradka. Hubka qaarkood durbaba waxaa markaasi la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo isaga ka qaybgalay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu soo jeediyey aragtida la xiriirta in hubkii lagala soo cararay magaalada Muqdisho la geeyey Shabeellada Dhexe, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu hubkan uu markaasi uu kala wareego xubnaha mucaaradka, islamarkaana dib loogu celiyo gacanta markaasi dowladda. Waxa uu tilmaamay laba caqabad oo waaweyn in ay hubkan ay ka imaan doonto. Midda koowaad waxa uu sheegay inay tahay mid lagu dumin doono dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay noqon doonto mid xasilooni darro abuurto, islamarkaana sii kala geysa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kaleeto u shaaciyeen doorasho qof iyo cod ah in aynan dalkan aysan ka dhici karin, gaar ahaan Hirshabeelle, haddii hubkan tirabeelka ah uu sidan usii yaallo, isagoona sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu qaato go-aan kama dambeysa oo la xiriira in arrintan markaasi ay noqoto misena u muuqato in hubkani markaasi la qaato ama sidoo kaleeto laga wareejiyo gacanta mucaaradka, islamarkaana dowladdu ay awood markaasi ay kula wareegto. Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintu in aynan ahayn oo keliya Hirshabeelle, laakiin ay noqon doonto masiir ummadeed. Waxaana uu tilmaamay badbaadinta dowlad goboleedka Hirshabeelle in iyagu ay markaasi ka saaran yihiin mas-uuliyad gaar ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan. Hadalka Cali Cosoble ayaana sidoo kaleeto waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi Hirshabeelle dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ay dooneyso in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato, maadaama ay soo gabagabowday midii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana tan Hirshabeelle uu haatan uu qorsheynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin isagoo aanan hubkan gacanta dowladda dib ugu soo celinin doorasho ma qaban doono, amniga Muqdishona ma ahaan doono mid nabdoon oo xasiloon. Waxaana sidoo kaleeto suuragal ah inay saameyntu ay markaasi noqoto mid si guud markaas usii saameyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Waa istaraatiijiyad Shabeellada Dhexe hubka waxaa loo kala daabuli doonaa Hiiraan iyo sidoo kaleeto Banaadir, oo iyadana ah midda kale oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado tallaabada la xiriirta in hubkan markaasi lasoo wareejiyo, islamarkaana hubkan dib loogu celiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Hubkan laba siyaasi ayaa sidoo kale gacanta ku hayo. Siyaasi waa mid hore xil ugu soo qabtay dalka, waa wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena ah milkiilaha hoteelkii dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay weerartay ee Ileed uu ku yaalo xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Midka labaad waa sargaal kale oo isagana ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto suuragal ah misena macquul ah in hubku hayo aynan marnaba macquul u noqon doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi gacanta ku dhigto hubka. Mas-uuliyiintan waxaa la geeyey goobo kala duwan oo dhul howd ah oo ku yaalo gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxaa gacanta loo geliyey ciidamo macawiisleya, kuwaasoo iyaga nafta u huraya, islamarkaana ayna suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon doonin in hubkani markaasi gacanta loo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga waxa uu ka fikerayaa hubka mucaaradka ee weli yaalla Muqdisho inuu gacanta ku dhigo, gan gobolka Shabeellada Dhexena si awoodda markaasi uu kula wareego, waana midda uu markaasi uu ka fakerayo. Siyaasiyiin kala duwan ayaa iyagana waxay ku dhiirigelinayaan in uu madaxweynuhu uu qaato tallaabada la xiriirta in hubka dhigistan markaasi ay noqoto mid si weyn markaas u muuqato. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho arrimahan oo dhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.